Waxa weeye waxaa jira runtii diyaarado marka si fowda aeroboortka usoo u yimaada oo macnaha waxa weeyaan cid yani lagala soo hadlay iyo midna aysan jirin. Waxa weeye diyaaradii oo uun iska soo fariisatay la arko. Waxa weeye waana arrin yani qalad ah oo aan loo baahnayn oo caalamka aan ka jirin. Waxaan rabnaa diyaarad kasta waxaan digniin ku siinaynaa in aysan yani ayadoo maamulka aeroboortka la soo xiriirin aysan yani iska soo caga dhigan. Waxaa la rabaa shirkadaha maaragta diyaaraduhu inay yani na soo xiriiriyaan. Waxa weye markay na soo xiriiriyaan kabacdina diyaaradii oo laga warhayo oo loo diyaar garoobay macnaha waxa weye soo degitaankeeda inay soo degto. Haddii macnaha waxa weeye ay dhala weydo oo aeroboort macnaha waxa weeye diyaarada aan laga warhayn ay soo degto, runtii arrintu waxay tegaysaa inaan annaga yani wixii yani nooga habboon oo sharciyan aan u leenahay inaan ka qabsano oo kula tacaamulno oo yani ciqaab ah. Waxa weeye sidaasay noqonaysaa, waayo waxa weeye diyaarad iska soo degtay meeshan waxa weeya maamul ay leedahay, waa yani Galmudug, yani runtii dowladdii dhexe laftigeedii macnaha waxa weeye hawshii macnaha waxa weeyaan ayaa hadda joogta. Marka sidaa daraaddeed meel maamul la weeye, meel kala dambayn la weeye. Diyaarad walbaa marka waxa weeye waa inay xiriir soo samaysaa marka ay soo degayso. Xiriirkaas markay soo samaysa, haddii laga joojiyo xataa laftigeeda inay ka joogsato, haddii yani nidaam sharciga ay tahay oo ama dawladda xaggeeda ha ka timaado ama maaragtay shirkadaha maaragta baalkii ah ha ka timaadee, waxa weeyaan in yani ay warbixin soo gudbiso. Warbixintaas markay soo gudbiso kabacdina loo diyaar garoobo diyaaradii oo loo diyaar garaysan yahay oo wax dhiba aan lahayn inay sidaa kusoo degto. Marka waxa weeyaan waa mahadsan tihiin bahda saxaafadda, khayr badanna waa idin rajeynaya.